66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mooshin xisaab xir ah ka dalbaday gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed, ayagoo dhanka kale eedeymo kulul u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen xildhibaanadan oo ay ku siixinaayeen. Qoraalka nuqol ka mida oo soo gaaray warbaahinta ayaa sida tani u qornaa: Gudoomiyaha wuxuu si joogtaa faragelin ugu hayaa laanta fulinta, asigoo jebiyey dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kana dhigay Hirshabelle meel aysan dowlad ka jirin, waxna uusan magacaabi karin madaxweynaha, taasoo meel ka dhac ku ah dowladnimada Hirshabelle, iyadoo aan ognahay in labadii sano ee ugu dambeysay gudoomiyaha uu hortaagnaa fadhiga qabsoomidda baarlamaanka, ayaa lagu yiri nuqol ka mida qoraalka baarlamaanka ka soo baxay. Gudoomiyaha waxauu markasta dowlad goboleedka Hirshabelle ka abuuraa khilaaf dana shakhsi ah. Sidaasi darteed, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka oo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga, iyagoo maraya habraaca saxda ah ee dastuuriga uu siinayo, ayaa waxa ay soo saareen qoraalkan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaa looga fadhiyaa gudoomiyaha baarlamaanka in uu horkeeno baarlamaanka xisaab xir ku saabsan run cost oo bil kasta uu ka qaato baarlamaanka federaalka, taas uu guddoomiyaha qaadanaya, sida qoraalka lagu sheegay, muddo 36 bilood ah, waxaana uu bil kasta qaadanaya $10,000. Celcelisaan lacagta ayay ku sheegeen $360,000. Waxaa kaloo qoraalka baarlamaanka ay sheegeen haddii uusan fulinin dalabka baarlamaanka, waxa uu baarlamaanka Hirshabelle qaadi doonaa tillaabo waafaqsan sharciga, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay mudanayaashan ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaanada mooshinka saxiixay ayaa gaarayay 66 xildhibaan oo ka mid a golaha wakiilada Hirshabelle. Si kastaba hatee, qoraalkan ay soo saareen mudanayaashan ka tirsan golaha wakiilada Hirshabelle oo ay ku sheegeen in xisaab xir ay kaga dalbanayaan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa imaanaya xilli guddoonka baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed uu dhowaan soo saaray warqad uu ku sheegaya in muddoxileedka dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhammaaday madaxdooda ugu sarraysa, islamarkaana aysan jirin wax magacaabis oo ay samayn karaan madaxda Hirshabelle, taasoo uu jabtay uu madaxweynaha Hirshabelle magacaabis sameeyey. Isku soo wadaduba, waxaan la ogeyn sida ay xaaladda noqon doontaa, iyadoona muddo kooban guud ahaanba muddoxileedka hoggaanka sare Hirshabelle ay ka harsan tahay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV.